Kulankan oo soo qaban qaabiyay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye, oo dhowaan soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Baraawe oo ugu horeeyay Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa xiisad ka dhalatay dil wiil dhalinyaro ahaa oo dhowaan askari ka tirsan booliska federaalka Soomaaliya uu u geystay magaalada Baraawe. Waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Baraawe.
Nasi chinakhambira mzere igema karkantiyo sini wantuwo ni garabuyo ahlan wa sahlan na chinakushukura khadharero yawe chifanyirizo martikhadhi kako numbani chinakhambira jazakallahu khaira mzere na mujutu insha Allahu wa taala na khudora makhamu yawe uko mujutu na kuzidira nasi muyi wamini bilhaqiqa dibu ningi ziko na jisao maana ikodhela dhulmu ningi ziko na dhulmu ningi sifanyishiro mzere chinakhambira igema mara ya kanda, mara ya pili, mara ya tatu, na wazere wote wako hapa, wazere wa dakhani ni tayari.
Shariif Sheekhuna Maye, degmada Baraawe odagiisii, suldaankiisii, wasiirkiisii, madaxweynihiisii ayaa nala joogaa maanta. Aad baan u faraxsannahay. Gurigaadii ayaa joogtaa, annakana garbahaadii ayaa nahay. Makaa dheerni, habeenii maalin heegan ayaan ku nahay. Waxa alla waxaad na fartana awaamiirtaadina waa fulinaynaa, habeen iyo maalinaan fulinaynaa. Kolley ninka haddii maalintan cumri kaa weyn yahay, aqlin waa kaa leeyahay. Shariif Sheekhuna Maye, taariikh baad leedahay. Ilaa Hargeysa ilaa Kismaayo meel aad ka soo shaqaynin ma leh. Waa la socnaa, maxkamaddii ayaad joogi jirtay, wax badanaa Soomaaliya u qabatay.
Dadkan marka magaalada Baraawe markaasaad og tahaba, hadda arrimaheeda badan baa kuu yaalla oo hoose hadda oo cusub way jiraan oo aa la rabo inaad dhammaydo arrimahaas aad dhammaydo. Way ku sugayeen. Odaygii dhammay lahaana waa tahay oo u dhashay magaalada oo dadkoo dhamme ay sugayeen. Jenaraal, marka waxaa leenaha 100% aad iyo aada u mahadsan tahay. Waa ku soo dhoweynayna, waa ku salaamaynaa. Odagaynii guud oo Bara waa tahay meel kastoo aad joogto.
Nin mas-uul eh waay. Marka arrintii us hadda sameeyen, nin oo hadda sameeye ma jira. Marka intii xildhibaan ahayd waa noo imaad, waa naga tag, waa noo imaad, waa naga tag. Nin odayaal oo deegaanka u yeero oo fadh u yeelo oo marti qaado haddii jir noo sheegaa ma jir, ma arkino. Marka jananka waa dadaalay, awal horen waa dadaal, naftiisa u dadaal, waa shaqaysa. Nin oo had mas-uul oo weyn haysad waay.
Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye, ayaa sheegay in uusan Baraawe u imaan howlo siyaasadeed, balse uu u yimid sidii uu u xallin lahaa arrintan.
Imid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meelihii tacsiyadana waa soo maray. Intii naga dhimatane waxaa sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadkii dadkiisa khaasa u ahna waa sabar iyo iimaan waaye. Kullu nafsi daa'iqat almowt waaye. Nin walba waktigiisa waa u qoran yahay. Ilaahay ha naga dhigo horta dadka nicmada markay helaan oo Ilaahay ku shukriya, Ilaahay ha naga dhigo. Markii balaayo timaadona ama qofku balaayo ku timaado in u sabro, Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan u imid waa intaa. Siyaasa waa dhammaaday, siyaasa u imaani aniga. Hadda aniga waa sheegay soomaa intaa maya la beentiis waay. Wax kala u qarsan ninka waxa u yimid saacadda, wuxuu u yimid asagaa og.